Asalaamu calaykum. Yaasir iyo part 10, part 9 soo daawo, kadibna 10 u kaalay. Caawa laba qaybood baa laga sheekeeyey, habeen hore laba qaybood. Yaasir wuxuu marayaa sheekadiisu meel aada u adag. Haddaa sheekada Yaasir hore u dhegeysan, inaad dhegeysato waa ku waajib. Yaasir sheekadiisa waxay maraysaa meeshii ugu adkay. Horaan kasii deynaa. Diyaar ma soo wada gasheen? Horaan kasii deynaa, ma susugaya cid. Waa xili dambe ay ku gaadhe, naftuna wayna haysaa. 25 daqiiqo deg dega weye, maadaama laba baarti sii deynay. Bush bush. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Nabi Allow waa kugu mahad. Okay, Yaasir part 10. Okay, Falmo wagu ogo ogo. Okay, muda ku sisaan. Maxaa mudug ku saaraa ya? Faadmoy, iska dhamaysa. Hal mar leegtooda saara, please, please, hal mar leegtooda saara. 7dii barkii ilaa haddan idin hor fadhiya ka sheekeeya si aan idiin raali gelino. Laba baartan idin sii daynay, ala wanaagsanayna, idinkuna na wanaagsanidaan ya.
Ilmaha ii yeedhay.
Inta soo habsaantay, laakiin ha soo habsaamina habeen dambe. Okay, amar dowla mudaac, ninkii diidada baa. Okay, maxaa walaal qaale sii daa si waqtiga ma hayno, anu yacno ma susuu kara.
Okay. Cabdiqaadirow, go-aan baan gaadhay maalintii dambe. Waayo Yaasir wuxuu rabaa in la dhuunyo, Yaasir wuxuu rabaa in cuntada la siiyo, Yaasir wuxuu rabaa in waxa weeyaan waxaan isku sida in laga hagaajiyo, xafaayad loo soo iibiyo, loo xidho, laga furo. Ilmihii yaraa ee lugta go-onaa uu ii joogo, oo isagiina hayo, dawooyinkii siiyo. Xaaladda nagu adagtay, lacagtiina loo sii ururiyey waa naga gabaabsi. Waxaan tegey meelaha wax lagu sameeyo, meelaha wax lagu sameeyaan tegey, kabaha iyo waxaa lagu sameeyo, biraha iyo waxaas, faaradaha iyo kuraasta iyo miisaska iyo waxaa lagu sameeyo. Cabdiqaadir, gaari winjeera oo samaysa ayaan usoo sameeyey.
Ya.
Yaasir waxaan usoo sameeyey, Yaasirkaygii waxaan usoo sameeyey gaari winjeera oo gaarigan lagu fadhiista ah.
Wheelchair baa usoo samaysay ninkii walaashaa dilay, xaaladaha kugu jexjeexay. Waa qof isku bili-aadan iska daa. Haye, waryaa Ilaahay qaana, go-aan baan gaadhay bay tiri. Go'aankeedu waxaasu noqdo. Maxaan sameynaa marka? Ku soco.
Gaarigii markaan usoo sameeyey ayaan waxaan sameeyey, maalintii dambaan kaxeeyey, gaarigii baan saaray inankii yaraa, kii lugeynayay baan kaxeeyey, kii kale, ilmihii kalena gaari winjeerka markaan saaray baan dhabta u saaray, waan dhaqaajinay. Waxaan tegey suuqa, meel baan u dhigay winjeerkii, ilmihii yaraana waa dhigay. Markaa hadal yar baa kasoo baxaya, gacanta taag baan ku uri intaan bac u dhiibay, dadku bacdaa lacagta kuugu rida.
Yaa.
Dawarsaan ku uri.
Allahu akbar.
Inoo
Tilka Ilaahay muxuu qur-aankiisa ku yiri? Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ya, wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Shalay iyadii carruurtuu bac u dhiibay. Walla iyo bila caawan kuwa taa caawama wataan tamaandho FIFA tamaandho samuurta ka dhiga FIFA ta caawa waxaan u seexan karnaa. Maxaa kaa galay?
Caawa waynu guulaysanay. Takbiir! Fiidiyoga meel dheer hala gaadhsiiyo, dadka hurdaa la soo kiciyo. Allahu akbar, Allahu akbar, fatxu lmaka ya muslimiin. Waryaalehen, caawa waxa waaye way u dhiibtay. Ku soco wari, caawa fiicanida, caawa ugu fiicantahay.
Iminka saas oo dhan ma jafkii Yaasir baad ugu farxday?
Ah, Yaasir mid gaal weyn buu ahaa. Ku soco.
Yaasir bac baan u dhiibay.
Yaasir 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 waxaa dhalay Donald Trump.
Gacanta taag baan Yaasir bac baan u dhiibay, waxaan ku idhi gacanta taag, inoo dawarso. Oo cuntaad rabtaa, xafaayad baad rabtaa, wax kastaad u baahan tahay. Anu intaa ka badan waan kugu daalay, lacagna ma hayo. Cabdiqaadir oo bacdan dhabtiisa saa u dhigay, wejiga ku saa fadhiyaa, ilmihii yaraa lugta go-naana waan ag fadhiisiyey, agtiisaan saa u fadhiisiyey. Waan ka dhaqaaqnay aniga kii yaraayo soconayay, halkaasoo kalean tagnay, halkaasaan ka ilaalinaya, waayo ilmahan yar baanan ka tegi karin, isaga keliga intaan ka tagaan kusoo laaban lahaa.
Inaa lilah, ilmaha yaraa.
Ha, ilmihii yaraa lugta goonaana waan ag dhigay.
Acuudu billah, annakaasaa soo fadhiisataa.
Ha, hortooda maanta kale waa ag fadhidaa kulaha.
Dee waa ag fadhidaa.
Ma ag fadhiyo.
Dee waxna guul maaha markaas, oo adiga dawlisiga qayb baad ka tahay. Haye.
Ma ag fadhiyo.
Dhuumo dhuumo dharg baa la dhahaa nooca.
Ma ag fadhiyo.
Haye.
Ma ag fadhiyo ee halkaasoo kale hortooda meel ah oo gudboon ayaa soo fadhiistay. Lacagta loo dhiiba waan arkaa, waa loo dhiibaa, waa loo dhiibaa, waa loogu ridaa, waa loogu ridaa, waa loogu ridaa, waa loogu ridaa. Dhowr saacadood markay meesha fadhiyaan oo qoraxda dhicin, haddii gabalku dhaco gurigii si fiican u garan maayo, weli magaalada si fiican umaan wada baran toos. Intaana qoraxda si fiican u dhicin baan kaxeeyey. Meel maqaaxi baan hor istaagnay, cuntaan baca ku qaadanay, waan dhaqaaqnay. Yaasir uu ilmeynayaa, indhihiisa ilmaa ka da-aysa, kama ilmeynayo inuu dawarsanayo, laakiin xafaayadii baa gubaysa. Saakasaan usoo kaxeeyey buu fadhiyaa.
Yaa.
Wuu ilmeynayaa Yaasir. Waan kaxeeyey, cuntaan sii iibinay, gurigii baan tegey. Gurigii haddaan tagnay, Cabdiqaadir oon xaafadii joogno, waa wixii baan ka bedelay, ilmihii yaraa baan u meermeeray, wixii baan ka bedelay iyagana, cuntadii baan siiyey, caruurtii baan cuntaysiiyey, isagii baan siiyey cuntadii, markaasaan aniguna cunteeyey. Lacagtii baan soo qaadan urursaday, lacagtii kunka iyo kunka waan isku dhejiyey, shanta iyo shanta waan isku dhejiyey, wixii ka badan kuwa ka yaryar lacagtii baan saa u dhiibiyey, saa u dhiibiyey, saa u dhiibiyey, saa u dhiibiyey, waan xisaabiyey, lacag fiican ayuu Yaasir soo dawarsaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaasir oo xafaayadii gubayso, dadkii xalay ka seexday iyagoo cadhaysan beri markay soo toosaan, Yaasir oo xafaayadii gubayso oo ooyaya, Yaasir oo bacsita yaa watilka ayaamuha yaa ayaam nadaawuluhaa bayna naas. Ilaahay qur-aankiisa wax kasta ku sheega. Yaa wallaahi bilaahi taala, nafsigu waa balaayo, nafsiga iska ilaaliya. Yaa anigu waxaa ii sawiran Yaasiroo saas u istaba anigu riwaayad ma kasoo sameeya Yaasir anoo bacsita. Acuudu ilaahu bacaysa.
Walaa xawlo.
Beri bac ma soo qaataa? Ku soco.
Wallaahi waa tilka la ayaame. Halkii baan lacagtii baan isku dardaray, isku dardaray, isku dardaray. Boorsadii baan dhinac kaga rigay. Boorsadii haddaan dhinac kaga rigay, iska saaxanay habeenkii. Cabdilqaadirow, il baaban ka gartayba. Subax kasta waan kaxeeyaa suuqa, dhinaca shalay fadhiyeen maaha, dhinac kalaan fadhiisiyaa, meelahaasaan soo wareereegnaa anigoo ka yara soconaya, waan soo noqonaa, galabtii baan kasoo kaxaynaa, halkaasaan keenay. Dabadii way casaatay, dabadii way googo'day, waayo waxa kani waa aashito, waa wax kulul, waa wax jidhka biniaadanka looguma talagelin saacad ka badan inuu ku jiro, ama dad waaweyn ha ahaade ama dad yar ha ahaade, saacad wixii ka badan jirka uu gubayaa. Dabadii way casaatay, waxba igama gelin. Markaan marada kaga masaxayo Wuu xanuunsanayaa, way xoqaysaa maradu, laakiin de maxaan sameeyaa? Waan ku khasbanahay inaan lacag, anigu hadda nin ma haysto, jacayl ma haysto, wanaag ma haysto, cid dadkaygii meeshii ma joogto, laakiin inaan lacag sameeyo iminka ayaan doonaya. Haddii aan muddo meeshii joognay oo aan xoogaa meeshii joognay oo maalintii kasta aan kaxeeyo, habeenkiina aan keeno. Habeenkii markaa wuxuu bilaabay inaanu seexan oo habeenkii qayliyo, uu taaho, uu alalado, ila waxa xanuunaysaa wixiibaa, dabadiibaa xanuunaysa, kaadi yar hadday taabato way xanuunaysaa. Uu qayliyo, uu alaalado habeenkii, uu taaho, uu alaalado, uu qayliyo ayuu bilaabay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Mastuu saartaa?
May, may, may.
Ma ku dil, ku dil, ku dil, ku dil, ku dil, Faadumay. Haya.
Iskaa dul saartay. Halkaa hadday marayso, maalintii dambe baa waxa dhacday, waxaan go'aansaday inaan qaado oo magaaladii iyo dhulkaygii iyo dadkaygii tago. Lacag fiican baan markaa wataa. Muddo dhowr bilooda ayaan ku waday winjeerkaas aan u soo sameeyey, aan ku wada ku geynayay meeshu kaga soo celinayay. Cabdilqaadir oo gaari baan qaadanay. Gaarigii haddaan qaadanay, sariirtii dambe ayaa la seexiyey. Gaarigoo dhan annagaa kiraysanay. Winjeerkiisii iyo wixiisii waanu raranay, alaabteedii waan raranay. Waxaan tagnay gurigeygiioo sidii u xidhan ayaan tagnay. Gurigii haddaan tagnay oo xoogaa joogo, aabbahay baa noo yimi. Oo xaafadii dee markii jaarkii la soo dejinayay, isagii oo la sido, ilmihii yaraayo lugla, wixii way yaabeen reerku, waa maxay inkaarta ku soo dhacday, xagaad ka timaadeen, xagee laydinku soo bahalkeeyey, maxaa dadka ula soo hadli weydeen, sutii meelaad ka baxdeen ba laydin waayey. Ilaa aabaha iyo reerkayga wuxuu ku yidhi magaaladan dhinac ka degaynaa, kuma odhan magaaladan ka baxaynaa. Marka ilaa hadda anigu ma ogi waxa uu damacsanaa Yaasir. Kale waxbuu damacsanaa, uu noo kaxeeyey, laakiin wixii uu damacsanaa hadda ma garanayo anigu. Gadaal baad ka ogaan doontaan muxuu damacsanaa Yaasir.
Haya.
Gurigii haddaan nimi, aabahay baa loo soo sheegay. Aaba ordayaa noo yimi. Aaba ordaya hadduu noo yimi, wuxuu yidhi maxaa dhacay, oo bal warramo, see tihiino, xagaad aadeen? Magaalo heblaayo. Maxaa dhacay? Waxa dhacay maalin boosaas dhacdayo magaaladan aadnay. Maan odhan dawarsi buu ii diray, oo maan odhan Yaasir ii soo dawarsi igu yiri. Magaaladan tagnayo, annagoo suuqa joogna baanu Yaasir weynay, meeluu ka baxay. Magaalada ma aanan kala garanayn, gurigaan deganayn. Magaalada suuqi baan ku lunay, habeenkii suuqaan seexanay. Habeen labaad islaan waalana saasaana barikaalay maxeeye, islaantii ninkii waalnaaya ee dhashay ayaa ilmaha yarsaa u galay. Oo maxaad magaaladan ka doonteen? Garan maayo. Yaasir baa yidhi waan guuraynaa. Maxaa isaga ku dhacay? Markaan soo noqonay ee ilmaha dhakhtarka uu ku jiray ee gabadh laygu soo daray ee aan imina, waxaanoo imi Yaasir oo saas oo waxaa la yidhi waxbuu ka fikiray. Anagu maalintii o dhan anagu naga fikirayay aab, labadii dhowrkii cashaan ka maqnayn buu naga fikirayay. Markaa fikirkiibaa dhiigga kar baa ku dhuftayoo waa kaas jeexaa qalalay. Okay, tolkiis baa la raadiyo, dadkiisii buu la hadlayo, ninkii waa la helayo, reerkii waa kan oo halkan uu jiifaayo, inkaar baa reerkii ku soo dhacdayo. Dhakhtar baa la geeyo, dhakhtarku sidii kii hore lagu yiri buu yiriyo. Waxaa la yiri ilmahan yar dee lugta ka go-an tahay, bal dadkii saan u galay hala raadiyo. Reerkii iyagu odayaashii meelo kale waxay ka hadlayaan ilmahan lugta laga soo jaray, dadkii lugta ka soo jaray iyo in magaaladii la tago la raadiyo. Xoogaa haddaa meeshii joognay oo uu meeshii joogo oo tolkiis u soo iibiyeen baakada xafaayada ah, oo gabadh walaashiisa oo aabihiis dhalay laakiin aanay hooyadii dhalin noo timi, oo laba casho nala joogto, laba cashay la rogrogtay. Qofna ma rogrogi karo dee, qof weyn feedha uma hayo, uma rogrogi karayo. Laba cashay la rogrogtayoo Ay soo qaaday cambaro jiqo, igu tiri cambaro jiqon saa u mari dabada walaala, markaad ka bi'iso sidaa u mari, casaankay ka bi'inaysaa iyo xoogaa u yar hagaajinaysaa. Aan u mariyo. Ay intii xoogaa nala joogtay dhowr casho iska tagtay. Aniga Yaasir baa kusoo hadhnay.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaaye, Yaasirkan waxaan u qaaday intii aan jeclaa in la eego nacayba.
Maadaama anugu kool qaban karayn.
Kool qabasho la-aantii, isagoon qabanayn koolkaba, markii hore waan la joogo saan u imiba, intaa uu i qabayba habeena naagaygamuu dhigane. Ee laakiin wuxuu waxaa intaa waxa dheer dee culays qof halkaa ka cabaadayo, halkaa ku jifo maalin kasta, isagii wixii isku fasaxayd ka hagaajinayso, culays wuu kugu dilay. Intii aan jeclaa in la eegaan nacay. Deetana waxaan sameeyey, markaan waxaan ka bahalkeeyey xafaayadda ka xidho ayaan waxaan sameeyaa, waxaan kasoo qaataa kijada, waxaan kasoo qaataa bahalkeeda qoriga lagu lawaxo. Halkaa wejiga intaan kaga garaacan ku dhahdaa, walaasha maxaa ku dhacay? Sheeg.
Yaa.
Sheeg walaashay, maxaa ku dhacay? Aniga waxaad saa iigu samaysay sheeg. Nimankii waagii sidaa iigu sameeyey sheeg. Cabdulqaadirow, buug baan lasoo hoos fadhiistay ninkii. Hadalkiisa si fiicanoo toosa faseexa looma wada garanayo, laakiin uu hadlayaa oo hadalkii wuu sheegayaa oo dee uu ila hadlayaa oo wuxuu diidan yahay wuu sheegayaa oo halkan ay xanuunaysa, halkan ay xanuunaysa, waxaana rabaa, waxaas uu odhanaya.
Ilaa Maryan run baa caawa lagu soco. Oryaalahan disho Faarax hadduu idiin legdamo kama kacaysaan. Waa ninka ka kaca maanta dhammaan aniga ila saarnay ninka kaa kaca oo daaya maskiinka curyaanka noqday. Yaa waar maskiinka iska ka taga. Waa waraabayaal libaax cunaya wey. Ku soco, gudil ku dhufo kaabta yaa ilaah alcaalamiin, ku soco.
Budkii bay la wada wataane. Waxaan ku yidhi waxaad sheegtaa, waxaad ii sheegtaa baan ku yidhi, nimankii waagii waxaad saan iigu samaysay, waanigii kuu sheegay, anigu waan kaa xanaaqsanaa, naagteedii baad igu dirtay, way dili gaadhay. Wuxuu u hadlayaa hadalka sidee qof carab loo kale, dhinac buu ka hadlaya, dhinac baa baktiya, dhinac buu ka hadlaya. Waxaan ku yidhi waxaad iiga sheekaysaa nimankii yay ahaay wejiguu xidhnaa. Cabdiqaadirow, nimankii buu ii sheegay. Nimanka uu ii sheegay waa saddex nin oo saaxiibadiis ah, saddexdaba waan garanaya.
Bow tamaandho hadday arsanaysa, tamaandho tamaandho ogaatay maca nimankii kufsaday. Waree sheekadana waa haraweelan u bixin layne. Gabadhii ragga dhufaani jirtay maxaa odhan jiray?
Araweel.
Ku soco, ka aarso, ka qor buug horta, ka qor.
Waa waxa weeyaan saddexda nin waa saaxiibadii guriga iigu iman jireen markuu kan isoo guursadayo. Marmar bay guriga iigu iman jireen, maalin maalin bay odhan jiray qada noo kariyo. Markaasuu guriga iigu iman jiro, markaasuu odhan jiray si weliba bahdilan intuu iila hadlo, maada wixii meesha joogtay naa noo keen qadada de. Markaan qadada soo dhigaya, Cabdilqaadir oo saasay ii eegi jireen, ilaa waa nimani garanaye. Anigu ismaan lahayn nimankan way ku garanayaanoo waxa weeyaan way ku arkeen, ismaan lahayn, ma ogtahay? Laakiin saasay ii eegi jireen. Markay eegayaan waxaan moodi jiray ina ay yihiin ay dee sidanuu ninkani ii maagayo saanaan u aamusanahay ee ii eegayaan oo iga naxayaan ayaan u qaadan jiray. Ilaa qofku markuu ku eego eegmadiisa adigu waxbaad sibaad u fasiranaysaa.
Haye, dhanaansiga kaa dhanaansadan bay eegi. Haye.
Way eegayeen haa, bal inaan garanayo iyo in kale iyo tii habeenkii matan yar bay ahayd. Iyagu waxbay xusuus, waxbaa u sawirnaade, sida rooyal marmar wax u sawirto, iyaga markaa waxbaa u sawirnaa. Deetana codka maan garanay, codka way bedelayeen dee, codka si cod waaweyn bay u hadlayeen saamiye. Waxa dhacday cuntadii markaan usoo dhigay
Sami wase wallahi wixii fahmaynin, ku soco.
Ha, magacyadii baan ka qoray. Magacyadoodii markaan ka qoray, nimankii geeri labaad bay igu noqotay. Nimankaan garanayo, nimanka saaxiibadiisa, Kaaga darana nimankan maaha nimanaan isaga uun hadda ku bartay, horaan u aqaanay, anigoo yar bay i yaqaaneen. Mid reer Qansax baan isku nahay, inaanay raggu qansax lahayn. Mid reer Qansax baan isku nahay. Waxa weeyaan labada kale isagay qansax isku yihiin, laakiin de waa saaxiibo fariya faraanti. Oo ma nimankaasay ahaan? Haa. Oo adaa ii soo diray, anaa kuu soo diray. Waan qoray. Haddaan qoray, Cabdilqaadir, oo qoritaan oo keliyaata, buug keliyaata kuma qorayo. Cajalad guriga taalay oo walaashay lahayd, cajalado guriga yaalo walaashay lahayd, oo cajalado badanoo qaar maxaadirooyin ahaayeen oo qoor qor quraan ahaayeen, qaar boox ahaayeen. Mid baan soo qaadayaa, waan ku dulduubaya. Oo cajaladayada wax ku duuban yihiin, waxbaad ku dulduubi kartaa. Wixii horaa masaxmaya, waxaan cusub baa ku duubmaya.
Haya.
Rikoord baan ku riday, cajaladii baan duubaya. Markaa markay igu soo dhacday inaan weydiiyo oo ii sheegay oon arko inuu wax ii sheegayo, ayaan rikoordkii cajaladda soo qaaday. Cajaladii baan ku riday, waan ku rikoord garaynaya. Ma nimankaasay ahaayeen? Haa, nimankaasay ahaayeen. Ok, adaa ii soo diray? Haanaa kuu soo diray. Sababtaasaad iigu soo dirtay? Haa, sababtaasaan kuugu soo diray. Waxaan ku iri, okay, walaashay maxaa ku dhacay? Wuxuu igu yidhi, walaashaa iyadaa iska dhimatay. Waxaan ku yidhi, iskama dhimana, ii sheeg. Markuu igu yidhaahdo hadalka uu diido inuu ii sheego, ama halkaa wejigan kaga dhuftaa usha, ama lugta dhinaca u badka qaba halkaa kuraanta ayaan kaga dhuftaa qorimala waxa. Kuraan lafta markaan kaga dhufto wuu xanuunsanayaa, iskamana kaga qaban karayo. Wuu ku khasban yahay markaa inuu ii sheego. Uu arkaa inaan usoo xaabayo biyo dhaansaday.
Haya.
Sababta qofka ay soo weydiinaya fiidiyoyadii hore ku jirtay, sababta soo daawo.
Walaal, soo daawo dadkaas, dadka aan kuwii hore soo daawan, soo saad u fahamtay, soo daawo bilowga, ku soco.
Waxaan ku yidhi, walaashay maxaa ku dhacay? Wuxuu igu yidhi, walaashaa iyadaa iska dhimatay. Kuraanta markaan kaga dhuftay, alla waan sheegayaa, iga daa, iga daa, waan sheegayaa, wuu cabaadayaa, ii sheeg. Waan soo dul fadhiistay, walaashay rooyarow, walaashay baarti 11 iyo habeen dambe. Markaasaan cajaladii iyo qalinkii buuggiiba ku joojiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan raajeed. Muxuu ku dilay marka? Waa su-aasha caawa dhan iga dhex qaylinaysa. Tankiina halka ku joojisay. I love you guys, aadaa idin jeclay. Toddobadii ilaa hadda idin soo horfadhiyey. Waa inoo habeen dambe iyo Yaasir oo xaaladuhu jeexjeexeen mar kale. Haddana walaasha sii lagu dilay, Faadama ma arsan doontaa? Raggaa ma layn doontaa? I love you and thank you. Aadaa u mahadsantihiin oo idin jeclay. Soo dheeray habeenkii toddobadii marka kaalaya, sagaalkaas ka socotaane, waabaad iska soo habsaamaysaane, ha soo habsaamina. Thank you guys.